إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 20aad oo nooga bilaabanaya aayadda 270 min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa anfaqtum, wax alla wixii aad bixidaan oo min nafaqatin, nafaqa ah, ow nadartum, ama aad nadartaan oo min nadrin, nadar ah, fa ina Allaha, Allah, yaclamuhu, waa og yahay. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiintana uma sugnaan, min ansaarin, kuwa u gargaara. In tubdu sadaqaati, sadaqooyinka haddaad muujidaan, fa nicimmaa, shay ayaa nimco lahaaday. Hiya almaqsuusu bilmadxi, hiya ay ibdaa'uhaa, waa muujinta sadaqada la muujinaa shayga nimcada leh. Wa in tukhfuuhaa, haddaad sadaqada qaridaan, wa tu'tuuhaa, aadna siidaan, alfuqaraa'a, danyarta, fa huwa ayil ikhfaa'u, qarinta aa khayrun lakum, inin khayr badan. Wa yukafiru, Allahna waa dhaafaa, cankum, xaggiinna, min sayi'aatikum, dembiyaalkiinna wax ka mid ah. Wallah bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaydaan, khabiirun, waa mid xogogaal u ah.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa wax alla waxa dadku samaynayaan waa og yahay: khayraad, daacaad, nadar, sadaqo. Taas marka waxay qofka muuminkaa ku xambaaraydaa wax kastuu samayna, maadaama Alla og yahay, in uu ogaado waxa oo wanaagahuu sameeyey inaysan ka dayacmayn. Marka waa ku dadaalaa, xumaantana waa iska ilaalinaa, ilaa Rabbiyaa daalacanaye. Wamaa anfaqtum, wax alla wixii aad bixidaan oo min nafaqatin, nafaqa ah, ow nadrin, ama nadar ah, ow nadartum, ama aad nadartaan oo min nadrin, nadar ah, macnaha shardi haddaad xidhataan, Ilaahay waxaas inaan u sameeyaa igu waajib ah, haddaad shardi xidhataan oo daaco aha loola jeedaa, oo Ilaahay inaad addeecaydaan aad ku nadartaan, fa ina Allaaha, Allah, yaclamu, waa ogyaho, waa idinka abaalmarinaa. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u gargaara. Yay yihiin daalimiinta? Aladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi aw yunfiquunahaa fii macsiyati illaahi wa daacati shaydaan. Waxaa halkan daalimiinta loola jeedaa waa kuwa maalkooda u bixinaa istustuska iyo dad inay ismaqashiyaan, ama hantidii Ilaahay siiyey ku bixinaa macaasida iyo tumashada, maandooriyaha iyo qurunka iyo sinada. Kuwaas weeyaan oo inta Rabbi nimcadii siiyey ay shaydaan ku addeecayaan, Rabbigii siiyeyna ku caasinayaan. Cid marka Ilaahay naarta ku rida u gargaari kartaa ma jirto. In tubdu sadaqaati, sadaqooyinka haddaad muujidaan, fa nicma huwa, shay ayaa nicmo lahaaday. Maa shay ayuuna u nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi, waxa ammaanta lagu gaar yeelaa oo la leeyahay nicmuu leeyahay, hiya ay ibdaa'uhaa, waa sadaqaadka la muujintooda. Fa nicmaa Ficilku waa nicma. Nicma isagoo ah maa ayaa laga keenay oo ku xigsatay. Miimkii horaa laga qaaday xarakadii, sida labada miim layskugu idqaamo. Markii miimtii xarakada laga qaaday, iltiqaa'u saakinayna dhacay, cayntiyaa la kasriyey. Nicima sidaasay ku noqotay. Sidaas ayay ku noqotay. Si kalena waa loo cilaaliyaho nacima inuu ahaa ficilku, maxaa yeele ba'is, bi'sa iyo nicma asalkoodu waa nacima, waa faacila. Bi'sa asalku waa ba'isa, ee hadda nicima nuunta xataa waxaa loo kasriyey caynta la raacsiiyey, ee ficilka asalkiisu waa facila. Marka faacilku waa huwa, miimtuna waa tamyiis. Fa nicma huwa shaya nicmo lahaaday, maa shay xaggiisuna u nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi, waxa ammaanta lagu gaar yeelaa, hiya muujinta weeye. Wa in tukhfuuhaa, sadaqaadka haddaad qaridaan oo qofna idinkoon ogaysiin aad bixidaan, wa tu'tuuhaa aadna siidaan alfuqaraa'a danyarta. Marka waa laba shay weeye. Koow, inaad bixidaan. Labo, inaadnaan siin dadka aqniyadaahe fuqarada aad siidaan. Labadaas haddaad samaydaan, fa huwa ayil ikhfaa'u, qarinta aa khayrun lakum, inin khayr badan. Muujinta waxaa ka khayr badan in aad qarido, qofkii mudnaana aad siido. Sidaas darteeda sabcatun yudiluhum ullaahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalinta qorraxda la soo dhoweeyo ee dadku dhididayaan, toddobada nuuc oo dadka ka mid ahoo carshiga Ilaahay harsayda, waxaa ka mid a qofka sadaqada qariya oo sadaqadii uu bixinayo midigta ka bixinayay bidixda qofka ka jooga uusan ogayn. Wa yukafiru Allah waa dhaafayaa cankum xaggiinna min sayi'aatikum, dembiyaalkiinna gabalka miduhu dhaafa markaad sadaqada aad bixidaan. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan khabiirun, waa mid xogogaal u ah oo waa idinka abaal marinaa. Laysa calayka, nabiga subanow, korkaaga ma ahaan hudaahum, gaalada la hanuunintooda, walaakina allaaha Allah yahdi waa hanuuniyaa man yashaa'u qofkuu doono. Wamaa tunfiquu waxaad bixidaan oo min khayrin khayr ah falianfusikum, nafafyaalkiinnu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaydaan, ey laa tunfiquu, ha bixinina wey. Wamaa tunfiquuna jumladu waa khabariya oo maadu waa naafiya, laakiin macnuhu waa nahyi, waa khabarun bimacna nahyi waay. Wamaa tunfiquuna, ha bixinina weeye xoolihiinna markaad baxaydaan, ila ibtiqaa'a wajhillaah, Ilaahay wejigiisoo dalbaydaan un ma ahane. Wamaa tunfiquu waxaad bixidaan oo min khayrin khayr ah yuwafa ilaykum, waa laynin oofinaa aakhiro, isagoo dhammaystiranaa laydinku abaalmarinaa. Walxaal ayaa laynin oofinaa antum idinka laa tudlamuuna, aan laynin dulminayn oon wax laydinka nuqsaaminayn. Lilfuqaraa'i alsadaqaatu, mubtada soo qadaro, lilfuqaraa'ina waa khabarkii. Alsadaqaatu, sadaqooyinku, lilfuqaraa'i, dadka danyartaahay u sugnaadeen. Aladiina fuqaradiyay u sugnaadeen, uxsiruu la xabisay, fii sabiilillaah, jidka Ilaahay lagu xabisay. Dadka fuqarada ah oo naftoodii diinka Alle u xabisay iyo jihaadka, kuwaasaa sadaqaadka mudan. Laa yastadiicuuna, xaalo aysan awoodin ayaa la xabisay, darban safar, fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu safro. Inay safraanoo ay dhaqaale raadsadaan ma awoodaanoo naftoodii waxay u xabiseen Ilaahay dartiis. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynaa, aljaahilu, qofka ka jaahilka, bixaalihim, qofka xaaladooda ka jaahilka wuxuu u malaynaa, akhniyaa'a, kuwa waxaysta. Oo muxuu ugu malaynaa? Min atacafufi, Min ajli tacafufi, dhowrsashada daraaddeed. Waa dhowrsanayaanoo mina su'aaliyay ka dhowrsanayaan, tuugsiga iyo shaxaadka. Tacrifuhum, waad garanaysaa, ayuhalfadin, qofkaaga caqliga lahow, adigu waad garanee, bisiimaahum, calaamadoodaad ku garanee. Oo waa maxay bisiimaahum? Yacnii athara aljahdi waalxaajati, dhibaatada iyo baahida korkoodaad ka akhri kartaa. Dad caqli dheer leedahay korkoodaad ka akrinaydaa, yacnii athara aljahdi waalxaajati wey, saas weeye calaamaddu. Tacrifuhum, waad garanaysaa, ayuhalfadinu, qofkaaga caqliga lahow, bisiimaahum, calaamadoodaad ku garanaysaa. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan, ilxaafan mulxifiina, xaalo ay ku celcelinayaan, dadka ma shaxaadaan, ma weydiistaan. Wamaa tunfiquu, wax alla waxaad baridaan, wamaa tunfiquu, wax alla waxaad bixidaan oo min khayrin, khayr ah, fa ina allaaha, allah, bihi, shayga aad bixideen, caliimun, waa mid u ogaal badanoo idinka abaalmarina. Aladiina, dadka, yunfiquuna, bixinayaan, amwaalahum, maalyaalkooda, bileyli, habeenkii bixinayaan, wanahaari, maalintii bixinayaan, siran musiriina, xaalo ay qarsanayaan bixinayaan, wa calaaniyatan mucliniina, xaalo ay muujinayaan bixinayaan. Falahum, dadkaas waxaa u sugnaaday, ajruhum, ajarkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisu ugu sugnaaday. Walaa khawfun, wax cabsi ah, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, ayaguna, yaxzanuuna, ma tiiraanyoonayaan aakhiro markay tagaan. Laysa calayka hudaahum, laysa calayka, nabiga suubanow, korkaaga ma ahaanin, hudaahum, gaalada la hanuunintooda. Macnaheedu waxay tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, mushrikiinta inaad hanuunido adiga waajib kuguma ah. Waajib waxaa kugu ah xaqa inaad u sheegto. Saas daraaddeed, maadaama aysan waajib kugu ahayn, markaad sadaqada sunnada baxayda, faradka maya, wax waa ka sii kartaa kuwa danyarta oo xataa gaaladaa wax waa ka sii kartaa. Laakiin inaad u diiddo, sii diiddo oo aad tidhaahdo waa ku cadaadinaa si ay u islaamaan, ha yeeli. Adiga inay islaamaan waajiba kuguma ahan. Waajib waxaa kuwa xaqa inaad u sheegto. Sidaas daraaddeed sadaqada midda aan faradka ahayn oo aan sekada faradka ahayn waa sii kartaa, bal inayba ku soo islaamaanaba dhacdaba. Amaa midda sekada ah oo faradka ah, wuxuu yidhi Ibnulmundir: ajmaca man axfadu canhu min ahli alcilmi ana adimiya laa yucdaa min zakaati alamwaali shay'a. Culummada intaan cilmiga ka soo xifdiyey dhammaan waxay ku kulmeen gaalka laga hadlaa gaal xarbiga maaha, waa gaalka kula noolo miskiinka ah oo dimiga ah oo muslimiinta ku hoos nool. Gaalkaas dimiga ah sekada waajibka wax lagama sii karo, ma bannaana. Laakiin midda aan faradka ahayn waa laga sii karaa, waaba lagu soo jiidaaba. Laysa calayka, korkaaga ma ahaanin, nabiga subana, hudaahum, gaalada la hanuunintooda, walaakina allaaha, allah, yahdi, waa hanuuniyaa, man yashaa'u, qofkuu doono. Wamaa tunfiquu, wax alla waxaad bixidaan oo min khayrin, maal ah, maal xalaala, falianfusikum, nafafyaalkiinna u sugnaada. Idinka unbaa helaya ajarka, idinka idiin soo laabanay danta ka timaada. Wamaa tunfiquuna, ay laa tunfiquu, ha bixinina xoolihiinna, ila ibtiqaa'a wajhillaah, Ilaahay wejigiisoo dalbaydaan maahani. Idinkoo Ilaahay rilladiisa dalbaa, wejiga Rabbi dalbaa, si aan ahayn xoolihiinna ku bixinina. Wamaa tunfiquu, wax alla waxaad bixidaan oo min khayrin, maal ah, yuwafa ilaykum, waa layniin oofinaho, asagoo dhammaystiran aa laydinka abaalmarinaho, idinka lumi maa. Walxaala laynin oofinaa antum idinka laa tudlamuuna, aan laynin dulminayn. Lilfuqaraa'i, Waa khabar weeye, mubtadaa loo soo qadaraa. Alsadaqaatu, sadaqooyinka, lilfuqaraa'i, dadka danyartaahay u sugnaadeen. Dadkaasaa mudan in la siiyo haddaad ajar inaad ka dhergta rabto. Aladiina fuqaradiyay u sugnaadeen, uxsiruu, la xabisay, fii sabiililahi, jidka Alle lagu xabisay. Waxaa loola jeedaa waa dadka u go'ay diinka Alle iyo uhiilintiisa, jihaadka diinka Alle koryeelidiisa, dadka naftoodii u xabisay, kuwaasa iskale sadaqaadka. Laa yastadiicuuna, xaalo aysan awoodin, darban, safar, fil ardi, dhulka lagu safro. Ayagoon awoodin inay dhulka ku safraan ay naftoodii ayaa la xabisay. Ma awoodaan macnaheedu waa maxe? Waqtigoodii oo dhan diinkay siiyeen, waqti ay ku shaqaystaan amay ganacsi ku aadaan ma hayaan. Waqtigoodii diinkay siiyeen ee hadda cid kaloo xirxiratay male, iimaankoodaa xabisay. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu, qofka ka jaahilka, ay bixaalihim, qofka xaalkooda aan ogayn oo ka jaahilkaa wuxuu u malaynayaa aqniyaa, kuwa waxaysta. Ma ahan dad oo dhibaatadooda dadka tusaa, baahidooda dadka tusaa ma ahan. Waa iska qubaysanayaan, waa cadayanayaan, dadka shaxaadi mayaan, waa dhar cad yihiin. Waxaad mooddaa aqniyo. Oo maxaa aqniyo loogu malaynaa? Min atacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsashada daraaddeed. Waxay ka dhowrsanayaan min su'aali nnaas, inay dadka wax weydiistaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: tacrifuhum, waad garanaysaa, ayuha alfadinu, qofkaaga caqliga lahow, dadka caqliga laha lala hadlaa, qofka caqliga lahow waad garanaydaa. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaha nabigaaba lala hadlaa. Tacrifuhum, nabiga suubana waad garanaydaa, kuwaas oo fuqarada ah waad garanaysaa. Marka qof kasta oo khitaab ka suurtooba caqli leh aa lala hadlaa, nabigana ugu horreeya. Tacrifuhum, waad garanaydaa kuwa danyartaa, bisiimaahum, calaamadoodaad ku garanee. Oo maxay tahay calaamaddu? Yacnii athara aljahdi waalxaajati, waa dhibaatada iyo baahida raadkeeda korkooda ka muuqda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa yas'aluuna, ma weydiistaan, annaasa, dadka, ilxaafan, mulxifiina, xaalo ay ku celcelinayaan. Ilxaafan waa ku celcelin. Ku celcelinta halkan waxaa loola jeedaa bataatanba ma weydiistaan. Imaamulbaqawi wuxuu yidhi: fa macna alaayati laysa lahum su'aalun. Aayadda macnaheedu waxa weeyaan barya ma leh, dadka ma baryaan. Fa yaqaca fiihi ilxaafun, oo markaas ku celcelin ay timaaddo. Ku celcelin waxay imaaneen maadaama ay fuqara yihiin dadka inay wax weydiistaan. Marka dadba wax ma weydiistaan, saas wey macnaheedu. Fa macna alaayati laysa lahum su'aalun fayaqaca fiihi ilxaafun, waalilxaafu alilxaaxu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu, wax alla waxaad bixidaan oo min khayrin, maal ah, fa ina Allaaha, Allah, bihi, maalkaas, caliimun, waa mid u ogaal badana, waa idinka abaalmarinaa. Aladiina, dadka, yunfiquuna, bixinayaan, amwaalahum, maalyaalkooda, bileyli, habeenkii bixinayaan, wannahaari, maalintii bixinayaan, siran musiriina, xaalo ay qarsanayaan markay bixinayaan oo aysan dadka iska tusayn sadaqadooda, wa calaaniyatan mucliniina, xaalo ay muujinayaan. Oo sadaqada mar in la muujiyo ajar badan, marna in la qariyo. Goormay ajar badan tahay in la muujiyo? Waa marka baahida jirta kaligaa kuma filnid, waxaad rabtaa dadku inay kaaga daydaan, dadku inay kaaga daydaanoo rabtaa, war waxaan hala qabtaa layidhi, markaasaa tin anugu horta intaysan bixina, dadaa kugu dayana, inta kugu dayata ayagana ajarkoodiyaa la siinaa, adna intaas oo dhan ajarkooda mid la ega gaar lagu siina. Markaasoo kale waxaa feecan ood isleedahay ha lagaaga daydo muujintaa fiican, mararka kaleetana qarintaa fiican oo ikhlaaskay u dhowda. Cibaadaduna waxay qiima ku yeelataa ikhlaaska. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: Falahum dadkaas waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ugu sugnaaday. Walaa khawfun wax cabsiyana calayhim korkooda ma ahaanin fii maa yastaqbiluunahu min ahwaali yowmi alqiyaama. Walaa hum ayaguna yaxzanuuna ma murugoonayaan calaa maa khallafuuhu min awlaadin wa amwaali dunya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina dadka ya'kuluuna cunayaan arribaa ribada, laa yaquumuuna istaagi mayaan oo min qubuurihim qubuurahooda maalinta qiyaame ka soo istaagi maayaan dadkii ribada cuni jiray, ilaa kamaa yaquumu ladii, sida qofkii u istaaga oo kale un ma ahane, yatakhabbaduhu uu dardaro ashaydaanu shaydaanka, min almasi, min ajli almasi, waali darteed uu dardaro. Daalika ciqaabkaas, ay daalika alciqaab, ciqaabkaas oo dadkii ribada cuni jiray Ilaahay aakhira ku ciqaabaa, haabitun waa sugnaaday. Wuxuuna ku sugnaaday biannahum dadka ribada cunaa qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa wax kale ma ahan albaycu beecuba mithlu ribaa, ribaduu la mid yahay. Waxay leeyihiin beecuba wax kala beddelasho waaye, ribaduna waa wax kala beddelasho. Maxaa tanna loo diida tanna loo bannayna? Caqligooday sharcigii ka hor keeneen. Wa axalla allaahu albayca, beeca Allaah ayaa xalaaleeyey, wa xarama aribaa, ribadana Allah xaaraamtinimeeyey. Faman jaa'ahu qofkay u timaaddo mawcidatun waano, waanadaasoo min rabbihi xagga rabbigiis ka ahaatay, oo fantahaa ka jooga can aklihi, ribada la cunidiisa ka jooga, falahu qofkaas waxaa u sugnaaday maa salafa wixii hormaray, wa amruhu arrinkiisana ilallaahi Allah ayuu u sugnaaday. Waman caada qofkii u laabta ila ribaa, ribadii qofka u laabta oo goorma bacda buluuqi nahyillaah, nahyigii Allah markuu soo gaaray ka gadaal qofka ribada cuna, fa ulaa'ika dadka ribada u laabtay asxaabu naari, waa naarta saaxiibadeeda, hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna waa kuwii ku waaraya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan noogu sheegaa ribada inay tahay dembi aad u weyn, Ilaahayna ciqaab aad u adag uu ku ciqaabo dadka cuna. Dadka ribada cunaa aakhira marka qubuuraha laga soo baxaa, caadi dadku markay socdaan iyagu ma soco karaan, ay istaagaanba madaxay dhiganayaan, waa dhacayaan, sida qofka waalan oo hadba iska dhacaya ay hadba dhacayaan. Waxaana saas Alla ugu ciqaabay xumaanta ay sameeyeen waxaa ugu weyn caqligoodiiyay sharcigii ka hor keeneen. Ribada iska daaya markay waxay leeyihiin beeca waa la baneeyey, ribada xalgu diida, ribaduba waa wax kala beddelashe, beecuna waa wax kala beddelasho. Marka waa ictiraad axkaamtii Ilaahay ay ictiraadeen. Ribadu waxay ka mid tahay dunuubta aad u waaweyn. Ribadu waxay ka mid tahay dunuubta aad u waaweyn oo kabaa'irta ah, oo markaad fiirido dembi la mid ah ma jiraad mararka gobol isleeda, sababtoo ah waa dembiga Ilaahay uu yidhi qofka ku dhaqma Rabbi iyo rasuul inay la dagaalamayaan ha ogaado. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu lacnaday qofka ribada cuna iyo qofka ribada bixiya iyo qofka markhaatiga ka noqda meesha lagu kala qaadana iyo qofka shaqaalaha ka ah oo warqadda qorah kombyuutarka garaaca. Lacana allaahu aakila riba uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Ribada midka cunaa nacalad Allaha ku rido, wa muukilahu midka cunsiyo bixiyana Allaha lacnado, wa shaahidayhi labada markhaatiga ka noqotana lacnad Allaha ku rido, wa kaatibahu midka wax kala qorayana nacalad Allaha ku rido, nacallaqaba weeye. Ribadu waa khatar. Ribada meelaha ay ka timaaddo Waxa ugu waaweyn waxay tahay lacagaha marka la gadayo. Lacag haddaad maqasho, dahabka ugu horreeya. Dahab waa lacag kulligiis, ama gabaru ha ku xaragooto ama si kale ha loo haysto. Dahab iyo fidada, fidada waa qalinka waayo. Labadaas marka la gadayo, ribadu kow meeshay ka timaado halkaas. Waxaa la rabaa dahab, dahab marka lagu gadaa, saddex shardi haddaan la helin waa ribo. Alxuluul, waa inuu meesha horta hadda haddaa la kala qaada, waa in la yidhaha meesha waa inuu yaallaa. Wa tamaathul, waa inuu isla egi. Oo haddii inta gabadhii dahab ay soo isticmaashay keento oo ay tiraa dahabkan iga celi, dahab cusub iigu beddel, lacagta dheeraadkaan bixina, waa taasaa riba haddaad maqasho. Waa inay isla eg yihiin. Saas darteeda hadday gabadhu rabto dahabkii hore inay iska beddesho, mid cusub qaadato, kan hore lacagka kala baxdo, lacagtana ha loo dhiibo. Haddaan loo dhiibin waa ribo, waa in loo dhiibo. Markaas kadib lacagta hadday rabto inta wax ku darato, dahab cusub ha ku gadato. Waa inay isla eg yihiinaa la rabaa haddii dahab lagu gadaa. Saddex waxaa isla markaas in la kala qaato: alxuluul watamaathul wa taqaabud aa la rabaa. Haddii dahab iyo lacag laysku gadayana laba shardiyaa la rabaa. Lacag moogta iyo dahab islama ekaa karaan, waa kala badnaanayaano, dahabkaa qaalisan, laakiin waa in markaas la kala qaato. Xuluul iyo taqaabudaa shardiya, tamaathula meesha ka baxa. Hadda waa in meesha lasoo dhigaa labadaba, labadooda meesha waa in lasoo dhigaa, kadibna waa in la kala qaataa. Dahab oo beeca lama daymi karo qof, waa ribo. Lacagta sarifkaa ka mid a ribadu meeshay ka timaad. Qofka lacag markuu kuu sarrifaa waa in hoo iyo hoo ay tahay. 100-kan dollar ii sarrif, laba 50 iiga dhig, ama waxaad iiga dhigtaa shan meeloodoo min 20a, jajabaad u rabtaa soo maa? Hoo iyo hoo, hoo isi, saas way noqon. Maxaa ribaa? 100-kan dollar ii sarrif, qofa ii taagane, waxaan hayaa 60, saddex labaatanaadaan hayaa, hadhow 40-ka iigu soo laabee keen. Ribadii waa taas. In la kala qaataa la rabay isla markii. Markaasoo kale saa wax loo xalliya, ilaa dadkii waa mucaamilayaan. Waxaa tiraa 100-kaaga hayso, qofka c waa tana 20-kan dollar, 40-kan dollar, hadhow ii keen lacagtayda, ii soo celi. Laakiin haddii la yidhaha waa la sarrifaa, hoo iyo hoo waa in la yidhaha, si kale ribay ku noqeen. Cuntadaa la mid ah, masage masega lagu gadaa, galley galley lagu gadaa, bariis bariis lagu gadaa, saddex shardiyaa la rabaa: alxuluul watamaathul wataqaabud. Waa in horta meesha labadii lasoo dhigaa, waa inay isla eg yihiin, waa in markaasba la kala qaataa. Hadday kala duwan yihiin, bariis masage lagu gadaa, galley masage lagu gadaa, laba shardiyaa la rabaa: alxuluul wataqaabud. Isla ekaan maayaan markaas, laakiin waa in meesha lasoo dhiga labadooda, hoo iyo hoo. Laakiin waxa weeyaan shan loor oo masagada gaduudan oo laga keeni jiray, maqan hadda in la keeno beeraha Maraykanka gaduudan oo qaxootiyaalka ee la sii jira, qof la siinaa soo qaada, qof uu dhigaa uu leeyahay war adaa dameera lehe, shantan loor qaadee, hal looroo masagahan cuno ii raadi, iska dhig intoo galabta ii soo laabo, waa ribo. Waxaa la rabaa markiiba in la kala qaato, la kala qaataa la rabaa. Haddii la isku gadaa cunto, cunto lagu gadaa, hadday isku mid tahay saddex shardi waayo. Haddaysan isku mid ahayna laba shardi waayo. Hadday isku mid tahay waa in labada meesha lasoo dhiga, waa inay isla eg yihiin, waa in markiiba la kala qaata. Hadday kala duwan yihiin labada nuucna laba shardi. Xuluul, waa in meesha lasoo dhiga labadii, waana in markiiba la kala qaata. Ribadu waxay kaloo ka timaadaa kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Ribaljaahiliga, daynta lacagaa lagu daynina, faa'iida lagu saarana. Haddaad maqasho riba waa taasaa, ribal jaahiliya la yidhaha, waa tii ugu darneed. Haddii qofku inta lacag ku daymiyo faa'iide ku saarto, waa taasa riba. Haddaad rabto Rabbi iyo rasuul, haddaad rabto inaad la dagaalantood ku dhiirato, aday kuu taalla. Aladiina dadka yaakuluuna cunayaan arribaa, ribada, laa yaquumuuna istaagi mayaan, ay min qubuurihim, qubuurahooda ka soo istaagi mayaan yowma alqiyaamati, ilaa kamaa yaquumu aladii, qofkii siduu u istaago oo kale maahane, Yatakhabatuhu uu dardaro ashaydaanu shaydaanka, min almasi, min ajli almasi, waali daraaddeedna ula dardaro. Qof shaydaan maray oo shaydaan daandaan ka dhigay siduu u istaagoo kale u istaaga. Daalika ciqaabkaas, ay daalika alciqaabu haabitun wuxuu ugu sugnaaday biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen innamaa wax kale maahan albaycu baycu mithlu ribaa, ribadu lamidi, beecuba ribadu lamidi. Waa ictiraad oo axkaamta sharciga ah caqliga laga horkeena. Wa axalla allaahu lbayca, beeca Allah xalaaleeyey, wa xarama ribaa, ribadana Allah xaaraamtinimeeyey. Faman jaa'ahu qofkay u timaaddo mawcidatun waano, waanadaasoo min rabbi xagga rabbigiis ka ahaatay, oo aayaadkii iyo axaadiistii ribada diidayay maqla oo fantaa markaas ka jooga can akli, inuu riba cuno riba qaato ka jooga, falahu qofkaas waxaa u sugnaaday maa salafa wixii hormaray. Intii hore oo intuusan maqal waa xaaraan uu ku macaamilo qaatay looma haysto, waa cafis. Wa amruhu amarkiisuna ilallaahi Allah u sugnaado, Allah xukminaya aakhiro. Waman caada, laakiin qofkii u laabta bacda buluuqi nahyi illaahi lahu, nahyigii alle markuu soo gaaray ka gadaal, bacda buluuqi nahyillaahi lahu, nahyigii iyo reebiddii alla reebay markuu soo gaaro kadib qofka u laabta ila ribaa, fa ulaa'ika, jamaca waxaa lagu ishaaraa manta, xayla manta macnaheeda caam ah, waa qof alla qofkii u laabta. Fa ulaa'ika dadka ribada u laabta markuu nahyigu soo gaaro ka gadaal, asxaabu naari waa naarta asxaabteeda, hum ayagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna waa kuwii ku waaraya. Yamxaqullaahu ribaa, ribada ilaahay waa baabi'ina. Dadka ribada qaata waxay la kulmi doonaan khasaare aysan ka soo kaban. Wa yurbi sadaqaati, sadaqooyinkana alla waa kobcina, alla waa siyaadina. Wallaahu allah laa yuxibbu ma jecla kulla kafaarin, mid gaalnimo badan dhammaantiis oo qalbiga xaggiisa gaalnimadu uga jirto, asiimin oo dembi badan aqwaashiisa iyo afcaashiisa. Ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen oo qalbiga ka rumeeyeen sharciga, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixaadkaana sameeyeenoo xibnaha ilaahay uga hoggaansameen, wa aqaamuu salaata salaada oogeen, wa aatawu zakaata sakadiina siiyeen mustaxiqiintii, lahum dadkaas waxaa u sugnaaday ajrum ajarkooda cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ugu sugnaaday. Walaa khawfun wax cabsiyana calayhim korkooda ma ahaanin waxa aakhire ay qaabilayaan, walaa hum ayaguna yaxzanuuna ma murugoonayaanoo adduunyo waxay uga tageen ma ka murgayaan. Ilaah wuxuu noo sheegaa ribada dadka ku dhaqma cuquubo adduun iyo cadaab aakhiray leeyihiin. Adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaduu ka qaadaa maalkiisa. Saas darteedaa nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina aribaa wa in kahura fa ina caaqibatahu tasiiru ilaa qallin. Ribada haba bato, ciribtiisu wuxuu noqon doonaa yaraan, yaraanay ku dambay doontaa. Yamxaqullaahu, allah waa baabi'inaa arribaa ribada, asagoo qofku iska qabow risqigiisa iska haysta uu isleeyahay wax siyaadso, ribuu qaadanaa, markaasaa kulayl iyo dab alla ku bilaaba. Markaasaad arkayda isagoon daynka baxayn, shilin shilin u qabanayn, maxaa yeelay qof rabbi iyo rasuul la dagaalamay ma qaboobo. Wa yurbi allah waa siyaadina asadaqaati, sadaqooyinka wax yaraad la baxee buura alla ka dhiga aakhiro, adduunkana bedel ku siinaa khalaf. Wallaahu allah laa yuxibbu ma jecla kulla kafaarin, mid gaalnimo badan dhammaantiis, oo loola jeedo qalbiga midka ka kufriya, kafuuri lqalbi, qalbiga mid ka gaalnimo badan, ahiimin ay ahiimi alqawli waalficli, ee hadalka iyo ficilkana ku dembaaba. Ina aladiina dadka aamanuu xaqa ka rumeeyey quluubta, wa camiluu sameeyey Alsaalixaati, acmaasha wanwanaagsan oo xibnahana Ilaahay uga hoggaansamay, wa aqaamuu salaata, salaada oogeen, wa aatawu sakaata, sakada siiyeen, ay mustaxiqiiha, dadka xaqa u leh, lahum, dadkaasu u sugnaaday, ajrum, ajarkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ugu sugnaaday. Walaa khawfun, cabsina, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, dadkaasuna, yaxzanuuna, ma tiiraanyoonayaan oo adduunyada waxay uga tageen kama murgayaan markay aakhiro tagaan. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyeeno, ittaqullaaha, Ilaahay ka baqa, wadaruu, ka taga, maa baqiya, waxa haray, min aribaa, ribo xaal uu yahay. Dadka aad ribada ku leedihiin siyaadada ha ka qaadanina mar haddaad aayaadka Ilaahay maqasheen. In kuntum, waa haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaysan, billaahi walyowmi alaakhir. Fa in lam tafcaluu, haddaadnan samayn, ay maa umirtum, waxa laydin amray oo min tarki baqaaya, waxa ribada ka haray inaad ka tagtaan aa laydin amray, haddaadnaan samayn marka waxa laydin amray. Fa in lam tafcaluu, haddaadnaan samayn, ay maa umirtum min tarki albaqaaya, waxa haray oo ribadaahoo dadka aad ku leedihiin inaad ka tagtaan haddaadnaan samayn, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal ogaada, dagaalkoo minallaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday. Wa in tubtum, haddaad toobad keentaan, falakum, waxaa iniin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum, maalyaalkiinna lafahoodii, laa tadlimuuna, idinku dadka dulmi maydaan oo siyaado ma saaranaydaan, walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmi maa oo lafihiinni laydin diidi maa. Wa in kaana, hadduu sugnaado, duu cusratin, faqri qof u saaxiiba, qof dayn lagu leeyahay oo aan iska bixi karin haddii la arko, fa nadiratun, falahu, waxaa u sugnaado xaq u leeyahay, nadiratun, sugid, ilaa maysaratin, qaninimo intii laga gaaro la sugo, intuu ka helayo wax uu daynta ku bixiyo in la sugaa waajiba, in la xiraa ma bannaana. Wa an tasaddaquu, inaad ku sadaqaysataan, ey calalmucsiri, qofkaas daynka iska bixi waayey inaad ku sadaqaysataan, bilibraa'i, oo aad daynka ka cafidaan, aa khayrun lakum, inin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, inaad og tihiin, annahu khayrun lakum, inuu inin khayr badan yahay. Wattaquu, iska ilaaliyo, gaashaan ka samaysta, yowman, maalin, maalinkaasoo turjacuuna, laynin celinaa, fiihi, maalinka dhexdiisa, ilallaahi Allah, uma tuwafaa, kadibna loo oofinaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, waxay shaqaysatay, walxaal ayaa naf walba loo oofinaa waxay shaqaysatay, hum, nafafyaalkii, laa yudlamuuna, aan la dulmayn. Ilaahay wuxuu amraa addoommadiisa rumaysan asaga in ay ka baqaan. Ka baqidaasna waxay tahay wuxuu amray in la sameeyo, wuxuu reebaa laga haro. Waxa uu reebayana waxaa ka mid a ribada, ribada in laga tago. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyeeno, ittaqullaaha, Allah ka baqa, wadaruu, ka taga, maa baqiya, waxa haray, min aribaa, ribada xaaluu ka mid yahay. Intaadnaan maqal aayaadka iyo axaadiista, dad haddaad wax ka gadeen oo ribo ku leedihiin oo daynaad siideen, faa'iidaad saarateen, haddeer haddaad maqasheen Ilaahay aayaadkiisa, ha qaadanina. Wax alla wixii ribaahoo dad aad ku leedihiin ha ka qaadanina. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaysan, billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta qiyaame. Fa in lam tafcaluu, haddaadnan samayn, ay maa umirtum min tarki albaqaaya, waxa laydin amray oo ah inta ribada hadda baaqiga ahoo dadka ku leedihiin inaad ka tagtaan, haddaadnaan samayn. Fa in lam tafcaluu, haddaadnaan samayn, ay maa umirtum, waxa laydin amray oo min tarki lbaqaaya, waxyaalaha dadka ku haray ka mid ah, haddaadnaan samayn, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal, dagaalkoo minallaahi, Allah xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, rasuulka Ilaahay xaggiisa ka ahaaday.
Wa in tubtum, haddaad toobad keentaan oo ribadii ka hartaan, falakum waxaa iniin sugnaaday ru'uusu amwaalikum, maalyaalkiinna lafahoodii. Oo haddaad qof daymiday $1000 oo aad tidhi 1200aad ii keenaydaa, kunkaagiyaa laguu ogoliyay haddaad toobad keento, kunkiiyaad qaadanay, labada boqolood iska dayne. Lafihiinniyaad leedihiin, laa tadlimuuna, dadka dulmi maydaan oo inta lacag daymido faa'iide ma saara kartaan. Qofku hadduu ganacsi samaynaa, ganacsiisuu rabuu gadana, laakiin lacagaan qof daymina faa'iidan saaraa riba waa taasaa. Ribada maxaa ka mid ah? Meel fursadu ka jirtaan arkay, lacag ma haysataa, 2000aad ii dhiibe, bil walba $50aan ku siina. Waa taase riba haddaad maqasho. Riba haddaad maqasho waa taasa. Ha, fursadaan arkaye, lacag ma haydaa? Ha, wax yara meel ku ogay, keen, soo aruuri. 2000aad keensee, bil walba 50kaagaan ku siina ama 100kaaga, lafahaagina meelay kuu yaallin. Lacagtuu kaa kiraysta, daynkaasuu rabaa inuu lacag ku baxsho, asna lacagtan uu ku shaqaysto. Ama waa tuug, forakisuu wadaa oo wuxuu rabaa markii dadkoo dhan lacagta soo aruuriyaan inuu cararo oo la waayo. Marka waa riba cune, waana qof oo fasaad ka shaqaynaya qofkaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, laa tadlimuuna, dadka dulmi maydaan oo lama ogola inaad lacag inta daymido faa'iida saarato. Walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmi maaho, laydin dhihi maayo lafihiinii laydiin soo celima, midna laydin dhihi maayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa in kaana hadduu sugnaado duu cusratin, faqri qof u saaxiiba, haddii la arko qof faqiir ah oo dayn lagu leeyaho, daynta aan iska bixi karin, fa nadiratun falahu, qofkaas waxaa u sugnaado xaq u leeyahay nadiratun sugid ilaa maysaratin, qaninimo intii laga gaara. Qaninimada waxaa loola jeedaa daynka lagu leeyahay wax uu ku bixiyo intii laga gaara. Qof haddii dayn aad ku leedahay oo uusan lacag kaashana haysan, badeecana haysan, xoolo la gada haysan, inta dacweydo inaad xidhato dulmi waayo. Maxaad u xidhay? Maxaad ka heli haddaad xidhto? Isagaad dhibtay, ha kuu soo shaqeeya, ka leexo. Laakiin waa inuusan hayn wuxuu ku bixiyo. Hadduu hanti nool leeyahay oo hantidaas inta la gado daynta lagu bixin karo, waa inuu gadaa. Hadduu hayana waa inuu bixiyaa. Laakiin qofkii waxba ma hayo, inta dacweeyaan xira waa dulmi, Ilaahay ma ogola. Laba khiyaaraad leedahay: ka sugo, maxaa ka sii fiican iska cafi, aakhira u dhigo. Labadaasaa kuu furan, laakiin xabsi maya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa in kaana hadduu sugnaado duu cusratin, faqri qof u saaxiib ah, culays, culaysa haysta, fa nadiratun falahu, waxaa u sugnaaday nadiratun sugid, waa in la sugaa. Falahu, qofkaas waxaa u sugnaaday naadiratun sugid ilaa goorma? Ilaa maysaratin, qaninimo inta laga gaaro. Qaninimadu waa maxay? Daynta lagu leeya wuxuu ku bixiyo weeye. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan, cala almucsiri, qofkaas faqiirkaa inaad ku sadaqaysataan, bilibraa'i, cafin oo aad daynka ka beri yeeshaan, ah khayrun lakum, inin khayr badan. In kuntum, waa haddaad tihiin, taclamuuna, inaad og tihiin, annahu arrinkaasu khayrun lakum, inuu inin khayr badan yahay. Wataquu, iska ilaaliya, yowman maalin, war gaashaan ka samaysta, gaashaan naarta ka samaysta. Wataquu, iska ilaaliya, yowman maalin, maalinkaasoo turjacuuna laynin celina fiihi maalinka dhexdiisa ilallaahi Allah, waa maalinka qiyaamaha. Uma tuwafaa, kadibna loo oofinaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, waxay shaqaysatay. Walxaal ayaa naf walba loo oofinaa, hum nafafyaalkii laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa tadaayantum, marka aad wax kala daynsanaydaan, bidaynin, dayn markaad kala daynsanaydaan, daynkaasoo ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro ahaaday, ajalkoo musaman la magacaabay, faktubuuhu, daynka qora. Walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiinna, kaatibun, qof qoraa ah oo qoraalka yaqaana, bilcadli, cadaalad ha ku qoro. Walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun, qofka wax qori yaqaan, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu llaahu, liajli tacliimillaahi iyaahu, bariddii Ilaahay baray darteed yuusan u diidin, isagaba Alla baray. Markaas waxaan ka dhignay tacliil.
Kamaa callamahu llaahu liajli tacliimillaahi iyaahaa wey. Ilaahay bariddiisa u baray darteed yuu u diidin. Macno kale, walaa yaaba yuusan diidin kaatibun mid wax qoraa an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu llaahu, sidii Alla u baray. Qoraalka uu qoraa waa inuu waafaqsan yahay sidii Alle u baray. Ey an yaktuba kitaabatan, qoraal waa inuu u kala qoraa dadka mithla maa callamahu llaahu, oo la mid ah kii Alla baray. Falyaktub, ha qoro qofka qoraalka yaqaan. Yaa yeerina hadalka? Yaa yeerina marka la qoraa? Saasaas qor. Labadii qofoo wax kala gadatay yaa yeerina? Qofka daynta lagu leeyaha dhawaaqa, waxaasaa laygu leeyahy, saasaan ku ballan, isagaa qira inuu qirtaa la raba laga qoro. Ilaah wuxuu yidhi falyaktub, ha qoro qofka kaatibkaa, walyumlil, ha yeeriyo, alladii qofka calayhi korkiisa alxaqu xaqu uu ahaaday, walyataqi llaaha, Ilaahay ha ka baqo qofkaas xaqa lagu leeyahay, Allahaasoo rabbahu maaligiisii ahoo iska lahaa. Walaa yabqas, yuusan nuqsaamin, minhu xaqa xaal uu ka mid yahay shay-an, hal shay yuu nuqsaamin, ee ha wada sheego xaqa lagu leeyahay. Fa in kaana hadduu yahay alladii qofka calayhi korkiisa alxaqu xaqu ku sugnaaday, qofka daynta lagu leeyahay hadduu yahay safiihan, qof mubadir ah, mubadiraa tahay, qof muqayilahaa tahay, waxaa dhacda inta qaad loo qaado in la yidhaha waxaan lagu lahayn, uu yidhaha qor inaan kugu leeyahay, laga yeeli maa marka isaga. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa in kaana hadduu yahay alladii qofka calayhi korkiisa alxaqu xaqu uu ahaaday safiihan, qof mubadir hadduu yahay, ow daciifan, mid ka taag daran hadduu yahay canil imlaa'i yeerinta, qofaan wax yeeri karin, ow daciifan mid ka taag daran canil imlaa'i yeerinta, oo see uga taag darnaaday? Lisiqarin ow kibarin, waa carruur yar qofka xaqa leh, ama waa duqduqoobay oon hadli karin. Hadduu sidaas yahay, aw laa yastadiicu hadduusan awoodin an yumilla inuu yeeriyo huwa asagu, oo maxaa ku dhacay? Likharsin, ma hadli karo, hadalkaa ku xidhan, likharsin ow jahlin, ama luqada wax lagu qorayuusan uqoon, luqada wax lagu kala qoranayuusan uqoon. Marka hadduusan awoodin, falyumlil, ha yeeriyo, weliyuhu, qofkan xaqa lagu leeyahay mas-uulkiisa, qofka mas-uulkiisa ha yeeriyo, bilcadli, cadaalad ha ku yeeriyo. Wastashhiduu, markhaati uga dhiga, shahiidayni, laba markhaatin, labadaas. Wastashhiduu, markhaati uga dhiga, shahiidayni, laba markhaati, labadaasoo min rijaalikum, raggiinna ka mid ah. Raggiinna xaa loola jeedaa? Yacni al axraara almuslimiina, ragga xorta oo muslimiinta ah markhaatiga ka dhiga. Fa in lam yakuunaa, haddaysan sugnaan, rajulayni, laba nin haddaysan meesha joogin, fa rajulun falyashhad, ha markhaati kaco, rajulun, hal nin, iyo wamra'ataani, laba dumar ah. Laba dumar ah aa ninka lamid a markhaatiga marka xoolo laga markhaati kaca, laba dumar ah iyo hal nin haddii laba nin la waayo. Oo waa yahaye ee dadkoo dhan markhaati ma laga dhigaa? Maya, waa dad cadli ah, rag iyo dumarba markhaatiga waxaa laga dhigaa dadka cadliga ah. Raggaas iyo dumarkaasoo miman dadka mid ah tardawna, ey tardawnahu, aad raalli ka tihiin, min ashuhadaa'i, markhaatiyaalka xaal uu ka mid yahayn aad raalli ka tihiin, aad raalli ka tihiin. Waayahay, dumarka xaal laba looga dhigay, hal nin ay laba gabdhood maxaa looga mid dhigay? Waa kana Allah kuu sheegaa. An tadilla, waxaad leedahay wa tacadudu nisaa'i, dumarka badinta la badiyey, an tadilla liajli an tadilla, inay luminaydo halmaamaydo darteed weeye, ixdaahumaa, labada gabdhood mid ka mid ah, oo fatudakire, ay soo xasuusinaydo, ixdaahumaa, middood, al ukhraa, midda kale. Walaa yaaba yaysan diidin ashuhadaa'u, markhaatiyaalka yaysan diidin, idaa maa ducuu, marka loo yeero, lishahaadati, inay markhaati arrintan ka noqdaan, Ow addaa'ihaa, ama shay ay horay markhaati uga ahaayeen inay markhaatigii furaan. Walaa tas'amuu, ha ka daalinina, an taktubuuhu, inaad qortaan, hu xaqii, an taktubuuhu xaqa u celi. Walaa tas'amuu, ha ka daalinina, an taktubuuhu, xaqii inaad qortaan, saqiiran xaal uu yahay xaqaasu mid yar, aw kabiiran xaal uu yahay mid weyn, ilaa ajalihi, muddadiisa inta laga gaaraho laga bixina. Daalikum, idinka kaas oo qoraalka ah, aa aqsadu, cadaalad badan, cindallaahi, alla agtiisa, wa aqwamu, asagaana u toosnaan badan, lishahaadati, markhaatiga, wa adnaa, asagaa u dhowaansha badan, allaa tartaabu, inaadnaan shakin, oo markhaatiyaalka hadhow wax lagu dul akrinaa wixii laga qoray, markaasay soo xasuusanayaan. Wa adnaa, isagaa u dhowaansha badan, allaa tartaabu, inaadnaan shakin, ilaa an takuuna. Takuuna isimkeedu waa maxay? Mucaamalada wey. Ilaa an takuuna almucaamalatu, mucaamaladu inay tahay un maahane, tijaaratan, ganacsi, tijaaradaasoo xaadiratan, hadda taagan, tijaaradaasoo tudiiruunahaa, aad wareejinaydaan, baynakum, dhexdiinna, ood hadda la kala wareegaysaan. Falaysa calaykum, korkiinna ma ahan, junaaxun, dembi, allaa taktubuuhaa, mucaamaladaas inaadnaan qorin hadda lagu kala baxaa. Wa ashhiduu, markhaati u sameeya, idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaydaan. Mar kastaba lacagtaba hala kala qaatee, markhaatiga hadaynina. Waajibna maahanoo waa sunno. Nabiga caddeeyey sala allahu calayh wasalam, oo asagaa nin wax ka gatay isagoon markhaati u samayn, si dadka uu u tuso in markhaati la sameeya waa fiican tahe, waajib maahan, si uu dadka u tuso. Walaa yudaara, labaa kugu bannaan, musame iyo majhuul. Musamaha ku hormar. Walaa yudaara, yuusan dhibin, kaatibun, qofka wax qoraa. Walaa yudaara, yuusan dhibin, kaatibun, qof wax qoraa, walaa shahiidun, markhaatina yuusan wax dhibin, oo kaatibkiina yuusan diidin isagoo awoodo dadka inuu wax u kala qoro, markhaatigii yuu diidin inuu arrinta markhaati ka noqdo, ama hadhow marka loo baahdo uu markhaatiga furo. Macno labaad, majhuul ka dhig marka. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun, qofka wax qoraa, isagoon waqti haysan in la yidhaha kaala noo kala qor. War waqti ma hayo. Waryaa aayad qur'aan waaye, Ilaahay baa ku amree, kaala noo kala qor. Yaan la dhibin. Walaa shahiidun, markhaatigiina yaan la dhibin. Kaala markhaatiga fur. War haddii haddeer mashquulaan, hawl yaraan haystaa. War yaa aayad qur'aan waaye, dembi ha gelina, kaala markhaatiga fur. Yaan la dhibin, dhibka ka daa. Dantiisa markuu soo dhammaysto hadhow kuu imaana. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa in tafcaluu, haddaad samaydaan, oo waa maxay? Maa nuhiitum canhu, wixii laydinka reebay wey. Wa in tafcaluu, haddaad samaydaan, maa nuhiitum canhu, wixii laydinka reebay, fa innahu, ficilkaasu, fusuuqun, waa daaca ka bax, daacadii allood ka baxdeen weeye, fusuuqaasoo bikum, idinka idinku sugan. Wattaqu llaaha, Allah ka baqa. Wa yucallimukum ullaahu, Allah wuxuu idin baraa, masaalixa umuurikum, arrimihiinna danihiinniyuu idin baraa, masaalixa umuurikum idin baraa. Wallaahu Allah bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, waa mid uu ogaal badan. Ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeenow, idaa tadaayantum, marka aad wax kala daynsanaydaan, bidaynin, dayn aad kala daynsanaydaan, daynkaasoo ilaa ajalin, muddo intii laga gaara ahaaday, ajalkoo musaman, la magacaabay, faktubuuhu, qora. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiinna, kaatibun, qof wax qora oo ay shaqo u too yaqaan, bilcadli, cadaaladna ha ku qoro, qofna yuusan u darnaan. Walaa yaaba, yuusan diidin, kaatibun, mid wax qoraa, an yaktuba, inuu qoro yuu diidin, kamaa callamahu allaahu, liajli tacliimillaahi iyaahaa, Ilaahay baridda uu qoraalkan baray darteed yuu u diidin, Allah bare yuu diidin. Macno labaad, walaa yaaba, yuusan diidin, kaatibun, mid wax qora, an yaktuba, inuu u qoro, kamaa callamahu llaahu, sidii Alla u baray, ey an yaktuba, inuu qoro, kitaabatan mithla maa callamahu llahu, qoraal oo la mid ah sidii Alla u baray. Falyaktub, ha qoro qofka kaatibkaa.
Walyumlil, ha yeeriyo, alladii qofka calayhi korkiisa alxaqu xaqu ahday, asagu hadalka la qora ha yeeriyo. Waxaasaan ugu leeyahay ha yeeriyo, ha laga qoro, waa iqraar. Walyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka baqo qofka xaqa lagu leeyahay, Allahaasoo rabbow maaligiisa ah. Walaa yabqas, yuusan nuqsaamin, minhu xaqi xaaluu ka mid yahay shay-an shay. Fa in kaana hadduu yahay alladii qofka calayhi korkiisa alxaqu xaqu ku sugnaaday safiihan qof mubadir ah, aw amase daciifan mid ka taag daran canil imlaa'i, inuu yeeriyo ma awoodo, lisiqarin ow kibarin, ama waa yar yahay ama waa duqoobay, hadduu sidaas yahay, aw laa yastadiicu hadduusan awoodin an yumilla inuu yeeriyo, huwa asagu inuu yeeriyo wax la qora maba awoodo, oo lima likharsin, waa maba hadli karo, hadalkaa ku xiran, ow jahlin ama waa jahli. Hadduusan awoodin, falyumlil ha yeeriyo, weliyuhu mas-uulkiisu, bilcadli cadaalad ha ku yeeriyo. Wastashhiduu markhaati uga dhiga shahiidayni laba markhaati, labadaasoo min rijaalikum raggiinna ka mida. Maxaa loola jeedaa raggiinna? Yacni alaxraara almuslimiina, ragga xorta ah muslimiinta. Fa in lam yakuunaa haddaysan sugnaan rajulayni laba nin, fa rajulun falyashhad ha markhaati kaceen, rajulun hal nin iyo wamra'ataani laba dumar ah. Markhaatiyaalka dadkao dhan miyaa markhaati gala? Maya, dadka cadliga kaliya waayo. Markhaatiyaalkaasoo miman dad ka mid ah tardawna, ey tardawnahu aad raalli ka tihiin, min ashuhadaa'i markhaatiyaalka xaalay ka mid yihiin. Maxaa dumarka laba dumara hal nin loogala mid dhigay? Wa tacadudu nisaa'i, dumarka badinta la badiyey, an tadilla liajli an tadilla, inay luminaydo halmaamaydo weeye, ixdaahumaa midood, oo fa tudakira ay xasuusinaydo ixdaahumaa midood alukhraa midda kale. Walaa ya'ba yaysan diidin ashuhadaa'u markhaatiyaalka idaa maa ducuu marka loo yeero oo loogu yeero litaxamuli shahaadati, inay hadda markhaati shaygan ka noqdaan, ow addaa'iha, ama shay ay horay markhaati uga ahaayeen inay markhaati furaan. Walaa tas'amuu ha ka daalinina an taktubuuhu xaqa inaad qortaan, saqiiran xaaluu yahay mid yar, ow kabiiran xaaluu yahay mid weyn, ilaa ajali muddadiisa intii laga gaaraa. Daalikum idinka kaas oo qoraalka, alkatmu qoraalka, aqsadu kaasaa cadaalad badan cindallaahi ilaahay agtiisa, wa aqwamu asagaa toosnaan badan lishahaadati markhaatiga, wa adnaa asagaa u dhowaansha badan allaa tartaabuu hadhow inaadnaan shakin, ilaa an takuuna mucaamaladu inay tahay maahane tijaaratan ganacsi, tijaaradoo xaadiratan joogta oo hadda taagan, tijaaradoo tudiiruunahaa aad wareejinaydaan baynakum dhexdiinna oo hadda lagu kala wareegaa. Falaysa calaykum korkiinna ma ahan junaaxun dembi allaa taktubuuhaa mucaamaladaas inaadnaan qorin. Wa ashhiduu markhaati u sameeya idaa tabaayactum markaad wax kala gadanaydaan. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun mid wax qora, walaa shahiidun markhaati yaan la dhibin. Wa in tafcaluu haddaad samaydaan, ay maa nuhiitum canhu waxa laydinka reebay haddaad samaydaan, fa innahu ficilkaasu fusuuqun waa daaca ka bax, daaca ka baxaasoo bikum idinka idinku sugnaaday. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa. Wa yucallimukum allah, allah wuxuu idin baraa masaalixa umuurikum, danihiinnu idin baraa. Wallaahu allah bikulli shayin wax kastaba caliimun waa mid u ogaal badan.